Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan u sugan tahay. Halkan aan joogo waxaa weeyaan wasaaradda waxbarashada oo maanta kala fadhiga ka furmay baarlamaanka SSC Khaatumo. Runtii maanta waxaa indhahaygu dhehdeen ama indhahaygu qabteen quruxda dowladnimada iyo hanaanka iyo khudbaddii qiimaha iyo qaayaha badnayd oo ujeediyey madaxweynaheenu. Waxaan ku bogaadinayaa baarlamaankeenna iyo dowladdeenna iyo systemkeena dhisan in ay shuruucda iyo nidaamka sida ay u daadinayaan quruxda badan oo u socoto inay usii laba jibaaraan. Runtii maanta waxaan ahaa goobjoog baan ahaa, macnaha goobtii fadhiyey iyo khudbaddii madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dhegeysanayo goobtii joogay.
Dhalinyarada lagu casuumtay ka mid ah.
Dhalinyarada igu casuumado macnaha kasoo qayb galay baan ahaa. Runtii indhahay waxay qabteen dee systemka iyo su macnaha dowladnimada u socota iyo xildhibaanada iyo khudbaddii madaxweynaha iyaduna dee taabanaysay, qariirado badan taabanaysay, macnaha safaradiisii iyo dalalka ka qayb galay iyo macnaha wuxuu la soo kulmay oo khudbadiisa qiimaha badnayd. Maxaan maanta halkan aan kaga faa'iideysanayaa, aan Yuusuf aan kuu sheegayaa maanta inaan u sheego dhalinyarada reer SSC iyo shacab weynaha reer SSC oo dhan in ay joojiyaan macnaha waxyaalaha guracan oo ay macnaha Facebook ama ku qoreen ama meelaha kaga sheekeeyeen, inay joojiyaan waxyaalaha loo kala dusinayo maamulka iyo xildhibaanada iyo madaxdeena. Waxaa weeyaan arrintaas, waxaa weeyaan dhalinyarada waxaan u sheegayaa inay joojiyaan fikirkaas. Waxaa jira dad, waxaa jira aan joogin SSC ba oo meelaha jooga, Facebook wax ku soo qoro oo madaxda ka dhex shaqaynaya iyo maamulka ka dhex shaqaynaya. Dadkan waxaan u sheegayaa, warooy, anigu waxaan ahay dhalinyaradii Laascaanood baan ahay, halgan ka bilowday. Waa lay garanayaa magacaaga dawaamaya, waad garanaysaa, Mideeyaa lay dhahaa. Wallahi SSC maalintii halkaa dagaalka laga bilaabay, xabadda laga bilaabayay, dhalinyarada waxaan ahaa ugu horreeyey oo abaabulka ka abaabulay. Waan ku dhaawacmay dagaalka, dhiiggaygu waa ku qabtay. Midna dhiiggiisa aan ku qaban aan warna u ahayn wax lagu dhisay oo qurbana aan joogin, meel qurba nacas la yihahdo jooga, qurba nacas meel la yihahdo oo waxaa weeyaan iska naftiisa lacag baa wuxuu soo qorayaa Facebook, wuxuu soo qorayaa hebel baa sidan yiri, hebel baa sidan yiri, waxaan buunbuunana wada qaadanana. Dhalinyaro waxaa jirta sharaf leh oo qiimo leh oo Facebook isticmaala, haddana Facebook ku soo qora waxyaala maamulkiina lid ku ah. Waxaan adigu kan kaga faa'iideysanayaa, aan jecelahay inay dhegeystaan codkayga, inay joojiyaan waxyaalaha ay Facebook ku qorayaan oo tukanataanyada aan rajada lahayn oo ay leeyihin hebel baa sidan yiri, hebel baa sidan yiri. Arrintaas baan aad ga digayaa. Maamulkeena weliba dhiig baa kusoo daatay, waa maamulay usoo tacabnay, boqolaal wiil baa u curyaamay, boqolaal wiil baa u godgolay. Waan ognahay san usoo halganay. Waxaa weeyaan maamulkeenna aynu garbaha qabsanno, xildhibaanada iyo madaxweynaheena iyo golaha waxa iyo golaha wax walba xil hayaba, wax walba oo xil hayaba, waxaa weeyaan shaqadooda ay gudanayaan wataan. Laakiin annagu aynu joojino dhaleecadan iyo qurunkan iyo Facebook waxaan ka wadno oo aynu u hoggaansanno dowladdeena.